Aqoontii tiknolojiga loo gudo, raadiyowga laga tabi, TV-ga laga daar, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee. Latayee aqoontii tiknolojiga loo gudub, latayee aqoontii tiknolojiga loo gudub, raadiyowga laga tabi, TV-ga laga daar, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee, daaweyntii tacliintuna tacab ugu hagarbaxee. Tilmaantuna waxay tahay ardaygan ku tacabno tusaale noqotide, taxanaha la soco oo darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin, darisyaanu kaa tegin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Mustafa Xamed Cusmaan. Kusoo dhowaada, daawadayaal, casharadeenii xisaabta ahaa ee fasalada sideedaad. Duruusta inoo socda waxay khuseeyeen fasalada toddobaad. Marka haddii Ilaahay qadaro, casharkeenan oo noqon doono casharkii 15aad ee cutubka cabirada, waxyaabaha aynu ku qaadan doono waxaa ka mid ah cabiro kala duwan. Casharkan kii ka horreeyey waxa aynu kusoo qaadanay mugga cabiradiisa, gaar ahaan cabirada milliliter, liter, centimeter cubic, meter cubic. Haddaba waxaynu ku yaro bilaabeynaa qeyb yar oo iska muraajaca ah oo ah culays. Ay ugu horeyso culayska ayaynu ka bilaabeynaa. Culayska waad garan karaysaan, culaysku waa waxyaabaha ugu badan ee aynu isticmaalno ama aynu adeegsano. Shay kasta oo kor loo qaadaa culays buu leeyahay ama miisaan buu leeyahay. Waxaa miisaanka loo samaystaa si loogu cabiro ama loogu qiyaaso culayska shayada kala duwan. Shay kastana culays caana ayuu leeyahay. Marka waxaa jira halbeegyo aynu culayska u isticmaalno iyo halbeegyada qaar aynaan culayska uba adeegsaninba. Halbeegyada markaa inta aynu isticmaalno baan kasoo qaadayaa. Inta aynu isticmaalno waxa ugu horeeya halbeega la idhaahdo tan, waxaa ku xiga kilogram, kilogram, waxa ku xiga garam, waxa ku xiga milligram, milligram. Shantaa, afartaa halbeeg waa afarta halbeeg ee ugu caansan ee aynu u isticmaalno cabiradeena maalinlaha ah. Xidhiidhaa udhexeeya afartooda. Marka afartooda xidhiidhada udhexeeya wax kale maaha, halka tan waa 1000 kilogram, halkii tan waa 1000 kilogram, halkii kilogramna waa 1000 gram, halkii gramna waa 1000 milligram. Marka halbeegyadaasi saasay isugu xidhan yihiin. Halkii tan waxaan ku ihi waa 1000 kilogram, halkii kilogramna waa 1000 gram, halkii gramna waa 1000 milligram. Halbeegyadaasi inaad xafido ayaa lagaa doonaya. Halkii tan waa 1000 kilogram, halkii kilogram waa 1000 gram, halkii gramna waa 1000 milligram. Halbeegyadaasi sidooda ayay isugu xidhan yihiin. Waaye cabirada marka aad doonayso inaad isku bedesho, nidaamka aad raacayso qaar way waawen yihiinoo de waxaynu arkaynaa tanka oo kale waxaa loo isticmaalaa alaabooyinka xamuulka, sida matalan gaadhigu tanka xamuulka uu qaadi karo oo kale. Kilogram iyo gramna waa agabyada dhexe ee aynu isticmaalno, sonkorta, bariiska, raashinada, waxyaabaha dhexo oo dhan. Gram, milligramkana dawooyinka ayaa inta badan loo isticmaalaa, oo waxaad aragtay xabadda capsulka matalan ama xabadda yare kaniinkii waxaa lagu odhanaya waa 250 milligram ama waa 500 oo milligram. Marka gram, milligramka inta badan dawooyinka ayaa loo adeegsadaa, dawooyinka loo adeegsadaa. Marka sidaa daraaddeed cabiradan mid aan la isticmaalin ama aan isticmaal lahayn ma jiro. Marka la isku bedelayo, nidaamka yare ugu fudud ee aan raaci karnaa waxa weeye, matalan ka ugu weyn haddaan soo qaado oo aan halkaa kuu dhigo tan, eeg, tanka waxaynu xarafka T ama ta baynu usoo qaadani, kilogramkana waxaynu usoo qaadani. Marka aan leeyahay tan, xarafka T oo keliyaynu ka soo qaadani. Markaan leeyahay kilogramna, Waxaynu soo qaadanay ka ga ama kg. Markaan leeyahay gramna, ga keliyaynu soo qaadanay. Miligramkana ma ga baynu qaadan doonaa ama mg. Marka afarta cabir saasaynu u qaadan doonaa. Haddaan ku idhaahdo aan si taxana ah kuugu qoro, waxa ugu horeeya waa tan, waxa ku xigaa, ka ku xigaa waa kilogram, ka kusii xigaa waa gram, ka ugu yar waa miligram. Marka la doonayo in isku bedel in la sameeyo, haddii tankaagii aad ku dhufato 1000, 1000 baad ku dhufanaysaa tankaagii, wuxuu kuu noqonayaa kilogram. Kilogramkaaga haddaad 1000 ku dhufato, isagana haddaad isagana 1000 ku dhufato, wuxuu kuu noqonayaa gram. Gramkaaga isagana haddaad 1000 ku dhufato, isagana haddaad 1000 ku dhufato, wuxuu kuu noqonayaa miligram buu kuu noqonayaa. Sidaasi lamida miligramkaaga dib markaad usoo noqonayso, haddaad u qaybiso 1000, wuxuu kuu noqon doonaa gram buu kuu noqon doonaa. Garaamkaagii haddaad u qaybiso sidaasi lamid ah 1000, haddaad u qaybiso garaamkaagii, isaguna kilogram buu kuu noqonayaa. Kilogramkaaga isagana haddii aad u qaybiso 1000, isaguna wuxuu kuu noqonayaa tan buu kuu noqonayaa. Marka markaad ka soo socoto dhinaca cabirada waaweyn ama qiyaasaha waaweyn sida tanka iyo kilogramka iyo aad xagga hoose usoo socoto, kunka waa lagu dhufanayaa. Markaad kor u noqonayseed ka soo dhaqaaqdo miligram ee aad xagga gramka usoo socoto, ee aad xagga kilogramka, ee aad haddana xagga tanka usoo noqoto, mar kastood kor usoo noqonaysana kunka waa loo qaybinaya. Markaasaa weeye. Haddaan iminka matalan 1000 aan isku bedelayo kilogram iyo gram, oo marka hore aan haystay kilogram, markaan gram u bedelayo kunka waan ku dhufanayaa. Haddaan laakiin gram haystay, markaan kilogram kusoo noqonayo kunka waan u qaybinayaa. Marka qaabkaasoo kale ayay noqonaysaa. Bal tusaale yaroo kooban han ku siiyo. Haddii lagu yidhaahdo matalan tusaale waxaa lagu yidhi u bedel kilogram baa lagu yidhi, u bedel kilogram. Cabiraan ku siinayaa, cabirada kilogram baad u bedelaysaa. Waxaa ka mid a cabirada aan ku siinayo ee cabirka 0.842 tan, waa 0.842 tan ayaan ku siiyey. Ba sidoo ta baan ujeedaa, taa hore waa ba. Ta waxaan ku siinayaa 763,000, 763,000 oo garaam, iyadna kilogram u bedel. Labadaa aan ku siiyey mid kasta waxaan kaa doonayaa inaad u beddesho kilogram. Maxaad samaynaysaa? Cabirka hore oo ah 0.842 tan, tan weeye ka aad haysataa. Markaad doonaysa inaad u beddesho kilogram, bal shaxdii aan ku siiyey dib ugu noqo. Marka tanka la rabo in loo bedelo kilogram, maxaa la samaynayaa? Kunka waa lagu dhufanayaa un. Haddii laakiin kilogramka dib looga noqon lahaa, waa loo qaybin lahaa. Hadda laakiin tan baa layna siiyey, kilogram waxaa loo bedelayaa kilogram. Markaa shaxdaaduun eego, kunkii waad ku dhufanaysaa uun. Markaa jawaabtii waxay inoo noqonaysaa, markaynu jawaabta oo kooban aynu qorno, jawaab waxaad leedahay 0.842 lagu dhuftay 1000 baad oranaysaa, kunka waad ku dhufanaysaa. Marka maadaama oo dhibic ay halkaa kuu taalo, dhibicdaasi 1000 marka lagu dhufto saddex jeer bay soo guureysaa, saddex jeer ayay soo guureysaa. Arday badan oo qodobkaasi xasaasi ku ah baan doonaya inaan u sheego: haddaad maanta 0.5 aad ku dhufato 10, waxay kuu noqon lahayd five keliya, waayo dhibicdaa hal mar soo guuri lahayd. Haddaad laakiin 0.5 ku dhufan lahayd 100, waxay kuu noqon lahayd, eeg, 0.5 kaagii laba eber baa ku dhacay, 100 baa ku dhacay. Waa inay dhibicda laba jeer guurtaa. Mar way soo guureysaa, mar labaadkana guurid labaad ma jirtee. Mar kastay soo guurto eber baa xaggaa dambe ka xiga. Mar labaadkay guurto jawaabtaadi waxay kuu noqonaysaa 50, oo eberkiibaa xaggan ka soo maraya. Markaa sidaa uu ogsoonow. Haddii aanu wax nambaro caadi ay ku yaalaan, sida iminka matalan 0.842 lagu dhuftay 1000, sideed iyo afar iyo laba ayaa dhibicdii dhinaca midig ka xiga. Markaa dhibicdaadu waa inay midig u guurtaa, saddex jeerna waa inay guurtaa maadaamuu 1000 ku dhacay. Waxay kuu noqonaysaa 842 ama 842 oo kilogram, ilan kilogram baad u bedeshay. Waayo, taasi waa ta koowaad. Ta labaad iyadana jawaabteeda waa 763,000 oo garaam ayaad u bedelaysaa kilogram. Iyadana u fiirso shaxdaadii. Marka aad rabto garaam inaad u bedesho kilogram, kor baa loo soo noqonaya.
Marka kunka waa loo qaybinaya, laguma dhufanaya, kunka waa loo qaybinaya. Xagga garaamka laga soo socdaa oo kilogramka ayaa loo soo socdaa. Sidaa daraaddeed waxaad odhanaysaa xabaddaa taada ah waxaynu leenahay 763,000 oo garaam marka loo qaybinayo 1000 garaam. Marka cabiradaadu saa haddaad doonaysa cabiradu inay iskoosgoostaan, kilogramkana waad agdhigaysaa oo waad ku dhufanaysaa, garaamyadu ha iskoostaan. Markaa toos iskugu qaybi. Isku qaybintu iyadu waa isku qaybin caadiya. Waxaa kuu soo baxaya 763 kilogram ba iyadna kuu soo baxaya. Markaa shaxdan waxay kaa caawinaysaa isku bedelka cabirada ayay kaa caawinaysaa. Waaye tusaale, bal mar kale waxaan kaa doonayaa inaad garamyo u bedesho. Tusaale kalean ku siinayaa halkan. Tusaale waxaa lagu yidhi u bedel garaam, u bedel garaam. Markaa cabirada lagu siiyey baad u bedeli doontaa garaam. Cabiradaa lagu siiyey waxaa ka mid ah oo kow ka ah 45 kilogram, 45 kilogram. Waxaa kaloo ka mid ah cabiradaa lagu siiyey 0.98 ton. Labadaa cabir baa lagu siiyey. Labadaa cabirba waxaa lagaa doonayaa inaad garaamyo u bedesho. Intay doontaha kugu qaadato, laakiin ka fiirso sidaad wax u bedelayso. Cabirka koowaad baan kuugu horeynayaa oo ba'da ah. Waxaad haysataa 45 kilogram. Markaan garaam u bedelayo, xaggii nambarkii yaraabaan hoos baan u dhaadhacaya. Markaan hoos u dhaadhacayo, kunka maan ku dhufanaya mise waan u qaybinaya? Kunka waa lagu dhufanaya. Markaad kor usoo noqonaysana waa loo qaybin. Iminka kilogram baan ka socdaa oo garaam baan u socdaa, kunka waan ku dhufanaya. Marka waxaan leeyahay 45 kilogram waxaan ku dhufanayaa 1000 garaam ayaa ku jira kilogramkiibe. Kilogram iyo kilogram waad isku goynaysaa. 45-tii baad 1000 ku dhufanaysaa. Waxaasaa kuugu soo baxaya 45,000 oo garaam ayaa kuu soo baxaya. Marka waa hal tallaabo ayaad sidaa ku qaaday. Waxaa jira qaab hore oo xilligii aynu eightka markaynu sharaxanay aynu dhignayoo isaguna nidaam la raaci kara ahaa. Oo qaabkaasi muxuu ahaa? Waxaad odhan kartaa haddii halka kilogram uu u dhigmo 1000 garaam, habkii isku jiidjiidka, 45 kilogram imise garaam bay noqonayaan oo eges loo qaadan jiray? Oo intaad kilogramyada isku goyso ayaad si iska tallaaba isugu dhufanaysaa. Dabcan hal markaad eges ku dhufato waa eges, 45 markaad ku dhufatana waa 45,000 oo dee garaamka la socdun baad raacinaysaa. Marka taasina waa mid. Ta kale kuu fududay laakiin waxa weeye inaad garato haddaad kilogramyo u bedelayso garaamyo inaad 1000 ku dhufato. Kilogram iyo garaam waa labada cabir ee aynu ugu badannahay nolosheena xagga isticmaalka marka laga hadlayo. Waxaan ku siinayaa layli aada u kooban oo aan badnayn oo aan doonaya bal hadda inaad deg deg jawaab celin inaad ka bixiso, adiga oo wakti yaroo koobanna aan ku siinayo. Waa layli. U bedel kilogram. Xabadda koobaad u bedel kilogram. Waay, ba baan ku yidhi waa 17 tan, 17 tan. 3 second baan ku siinayaa. Waa kow, laba, saddex. Jawaabtaadi maxay noqonaysaa? Kilogram markaa u bedelayso kunun baad ku dhufanaysaa. Waa 17,000 oo kilogram. Waaye ta su-aal kalean ku weydiinayaa. Waa 7.96, 7.96 tan. U bedel kilogram. Kow, laba, saddex. Miyaad ku dhufanaysaa kunka mise waad u qaybinaysaa? Waad ku dhufanaysaa uun. Marka waxay kuu noqonaysaa 76796 0 oo kilogram bay kuu noqonaysaa. Waaye oo dhibicdaadii saddex jeer bay guuraysaa, laba ka mida way guuraysaa, tallaabada saddexaadna eber bay noqonaysaa, kusoo biiraya meeshaadii. Su-aasha ugu dambaysa ja'da ah waxa weeyaan waxaa lagu siiyey 623, 623 420 oo gram. Waa 623420, waa 623400 ama 623,400 oo gram. U bedel kilogram. Haye, waa kow, waa laba, waa saddex. Waaye jawaabtu waxay kuu noqonaysaa 623.4 kilogram bay kuu noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Kunka laguma dhufanaye, maadaamaad gram haysatood kilogram kor ugu noqonayso, waad u qaybinaysaa kunka.
Marka markaad u qaybiso, dhibicdii halkaas imanaysa. Saddexda god labada eber way soo baabiinaysa, way kasoo tallaabaysaa. Godka saddexaadna waa ka afraad. Marka markaad dhibic halkaa dhigto, haddaanay eberada xagga dambe kuu yaalla waxba ka dambaynin, waa la isaga tegi karaa qoraalka marka dambe oo waxba lama qoranayo. Halkaa waxa aynu ku qaadanay qayb ka mida culayska oo cabiradeeya. Waxaanu uga sii soconaynaa xawaaraha ayaynu bilaabanaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaynu bilaabanaa insha Allah xawaare. Xawaare waay, si aynu xawaaraha u bilowno. Xawaaruhu waa fogaanta uu shay socday muddo go-an. Marka xawaare la leeyahay, waxaynu leenahay waa fogaanta ay walaxi socoto muddo go-an, muddo go-an, wakti go-an ayaa la yidhahdaa xawaare. Marka haddaba xawaarihii, xawaare haddaynu xa ka soo qaadanno, waa fogaanta oo f aynu ka soo qaadan karno ama fa oo loo qeybiyey waktiga oo w ama w aynu ka soo qaadan karno. Saddex shay ama saddex xaddi oo lagama maarmaana ayaa halkan inoo yaalla: waa xawaare iyo fogaan iyo wakti. Waktiga haddaba marka la cabirayo, wakti marka aynu cabirayno, waxyaabaha inta badan inoogu muhiimsani waa waktiga. Saddex cabir baynu qaadanaayo: mid waa saacad, midna waa sekano, midna waa minido ama daqiiqado, daqiiqad. Labo cabir baa saacadda aynu ku cabirnaa. Mid waa cabirka saacadda oo waa intaasoo saacadood, intaasoo daqiiqadood, intaasoo sekan ayaynu isticmaalnaa markaynu isticmaalkeena dhabta ka hadlayno. Midna waa waktiga eegashadiisa. Waktiga eegashadiisa laba wakti baa jira. Mid waa 12 saac, waxaa la dhaha 12 saac, habka 12-ka saac. Midna waa habka 24-ka saac. Labadaa waqti baa kala jira. Waktigu sidiisaba wuxuu bilaabmaa 12-ka habeennimo. Waxa uu bilaabmaa saqbarhka, xilliga aynu u naqaano saqbarhka, saqbadh ama saqda dhexe, oo qiyaastiisu ay tahay 12-ka habeennimo. Habeennimo ayuu waktigu sidiisaba bilaabmaa. Haddaba saacadaha marka la qorayo siyaabo kala duwan baa loo qoraa. Haddaynu qaadano matalan, aan ka bilaabo habka 12-ka saac iyo aan isbarbar dhigo habka horena waynu usoo yar aragnay 24-ka saac. Labadaa hab haddaan isbarbardhig ku sameeyo, waxaan ku uhi saacaddu waxay bilaabantaa 12-ka habeennimo ayay bilaabantaa. Markaa waxay soo qoraysaa 12-kii AM bay kuu soo qoraysaa. Tanna waxay kuu soo qoraysaa wada eber eber bay ka bilaabantaa habka 24-ka saacadood. Marka labadaa hab baa saacadaha loo qoraa. Marka markaad saacadda qorayso, dee tana waxay noqonaysaa 1-dii AM, waxay noqonaysaa 2-dii AM, sidaa usoo wad, saddexdii, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, 10-kii AM, 11-kii AM, 12-kii. Halkii AM tahaydun baa isku bedelaysa PM, isku bedelaysa PM. Dabeedna 1-dii PM, 2-dii PM, saasunbay tooskaasunbay saacaddaas u qormantaa. Laakiin saacadda habka 24-ka saac marka la akhriyayo, iyadu waxay qaabka ay u qormaysaa way ka yara duwan tahayoo inta hore way ka siman yihiin. Inta hore laga bilaabo saqbarhka ilaa duhurka bartankiisa intaad gaadhayso, gelin horaa la isku idhaahdaa. Marka halkaa way ka siman yihiin oo tanna waxunbay kuu noqonaysaa uun 1-dii bes, walaa AM walaa PM midna kuma darasid. Labadii caadi bay saacadda ay kuugu qormaysaa, labadii baad oranaysaa. Sidaasaad usoo wadaysaa ilaa matalan saddexdii, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, 10-kii, iyadna saas oo kale 10-kii. Intaa waa laga sameeyey. Gelinka hore waa isku mid labada saacadood. 11-kii, 12-ka markay marayso, waxyaabaha lagu kala duwan waxa weeye 12-ka marka ay marayso, 12-kaa dambe 12 unbay kuu qoraysaa, laakiin wax ay ku daraysaa ma jiro. Haddaba halkaa markay 12-kaa soo gaadho ayuu isbeddelku ku bilaabmaa habka 24-ka saacadood. Oo suu ugu bilaabmaya 1-dii markay qorayso, 12-kan unbaa loo sii geynaya, waa plus 12, hal ugee waa 13, saasay u qormaysaa. Markaa hal usii gee waa 14, waa labadii, labadii baa 14 noqonaysaa. Hal usii gee waa 15, waa saddexdii.
Halusigee waa 16, waa afartii. Marka haddaad doonaysa inaad isku beddesho, ogsoonow, haddii lagu yidhaahdo saacaddu waa 19kii oo buuro ah, ma gelin horaa mise waa gelin dambe? Gelinka hore maxaan ku idhi? Gelinka hore waa isku mid: kow kow, laba laba, saddex saddex, afar afar, shan shan, lix lix, toddoba toddoba, ilaa inta laga soo gaadhayo 12. Wuxun bay ku kala duwan yihiin, midna waxa raacaysa AM, midna waxa ma raacayaan. Laakiin hadday tiradu dhaafto kow, laba iyo gelin dambe hadday noqoto, waxaad ku garanaysaa 13 bay ka bilaabmaysaa. Tiradu 12kii bay ka badan tahay. Markaa haddayba 12ba ka badan tahay, waa gelin dambe un. Waktigani su-aal waxa lagu weydiin karaa odhanaysa: waktigani ma gelin horaa mise waa gelin dambe? Jawaabtaadu waana tiraa waa gelin dambe. Waa imisadii? Waa imisadii? Si aad u ogaato, 12 un ka jar 19, 12 ka jar 19. Markaad 12 ka jarto, maxaa kuu soo hadhay? Toddoba. Waa toddobadii, waa toddobadii fiidnimo bay ka dhigan tahay. Mar haddaabay gelin dambe tahay, waa toddobadii fiidnimo. Waxaa lagu odhan karaa saacaddaasi waa imisadii? 17kii bay hadda maraysaa. Waa imisadii? 12 un ka jar 17kan un, 12ka ka jar, waxa kale iska daa. 17 kun 12ka ka jar, miyaanay shan kuu soo hadhaynin? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa shantii, waa shantii. Ilaahay idamkiisa hadday doonto haba ahaataba sidaa. Sidaaba ha ahaato. Saacaddana waa imisadii? Dadka garanaya de markaaba waxay ku odhanaya waa lixdii. Haddaan qoro 18 iyo 06 haddaan qoro, waa lixdii iyo 6 minid bay ku odhanayaan. Laakiin qofka aan garanayn waxaa la doonayaa 18kaasun inuu 12 ka jaro. 18 12 ka jar, maana lix kuu soo hadhayn. Saacaddani waa lixdii fiidnimo ayay ka dhigan tahay. Marka gelin dambe inay tahay waxaad ku garataa waxa weeyaan saacadda dhow 12ka ayay ka badan tahay had iyo jeeraale. Tanna inay gelin dambe tahay waxaad ku garanaysaa PM ayaad ku garanaysaa. Gelin hore inay tahayna waxaad ku garanaysaa AM ta ayaad ku garanaysaa. Taasi waa xagga saacadda oo keliya haddaynu eegno. Laakiin waxaa jira saacaddu, arrintu saacadda oo keliya ta maahee, dee xawaaruhu wuxuu leeyahay xisaabin. Qaacidan idinsi qaacidada bal haddaynu ku xisaabtano. Sidaan hadda kugu idhi, waxaan ku idhi xawaare markaan far caadiga kuugu qoro waxay ugu dhigantaa fogaan loo qaybiyey waqti ama muddo ayay xawaaruhu inoogu dhigmayaa. Fogaantiina markaa halkaa la eego, fogaan markaynu halkaa eegno, waxay noqonaysaa xawaare lagu dhuftay waqti ayay iyaduna kuu noqonaysaa. Waqtiga laftarkiisiina waqti waxa uu kuu noqonayaa fogaan loo qaybiyey xawaare, fogaan loo qaybiyey xawaare. Marka waxa fiican adigoo xarfa ku beddesho oo yidhaahda tani waxay u dhigantaa xawaaruhu waa fogaan loo qaybiyey waqti, fogaantiina waa waqtiga iyo xawaaraha oo laysku dhuftay, waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. Kaa doontaad soo horreysiin kartaa mar hadday isku dhufasho tahay. Waqtigiina waa fogaanta oo loo qaybiyey xawaaraha. Markaas saddexagal yar baa la samaystaayo qaabkaas oo kale ah. Saddexagalkaasi mar kasta ka dusha maraya oo ah fogaanta ayaa halkaa lagu qortaa, halka hoosena waxaa lagu qoraa xawaaraha, xaggana waxaa lagu qoraa waqtiga. Kolba ka aad raadinaysaa la iska qariyaa. Tusaale, haddaan xawaaraha raadinayo, qalinka iska saar. Maxaa ii soo hadhay? Fogaan loo qeybiyey waqti baa ii soo hadhay. Fogaan loo qeybiyey waqti isku qaybin bay noqonaysaa. Haddaan waqtiga raadinayo, qalinka iga saar, waa fogaan loo qeybiyey xawaare. Haddaan fogaanta raadinayo, iyada iga qari, waa xawaare lagu dhuftay waqtiga. Ka aad raadinayso qari halkaa aan ka aad raadinayso qari. Labada soo hadhay hadday isku dhufasho ku siinayaan, ka aad raadinayso isku dhufashadaasaa lagu helaya. Labada soo hadhay hadday isku qaybin kuu muujinayaan, isku qaybintaas ayaa lagu helaya. Bal isagana waxaan jeclahay tusaalayaal kooban inaan ka soo qaato inta aanan tusaalayaasha dhaadheer u gelin. Bal matalan waxaan ku siinayaa tusaalayaal kookooban oo aan qoraal dheer ahayn. Fogaantii baa ku siiyey 250 kilo, 250 kilomitr, 250 kilomitr. Inta aanan u gelin tusaalahayga, hal qodob waa aan iloobahan idin xasuusiyo. Xawaaraha halbeegga lagu cabiraya waa kilomitr per saac, per saac. Marka calaamadda laynka sidaa loo dhigayaa, laynka per baa la idhaha, per.
Per Englishka per un baa la ydhahdaa, Englishkun bay ka timide. Kilometer per saac baa la ydhahdaa. Si kalena waa loo qoraayo, kilometer inta la qoro ee saacadda la qoro ayaa la duldhigayaa calaamad yaroo minus one. Calaamadaasi waxay ka dhigan tahay lineka yare pertaa bay bedeli kartaa, halkiisa ay bedeli karaysaa. Waxaa la odhanayaa kilometer per saac baa la odhanaya, kilometer per saac. Labadaa qaabba waa loo qoraa, qaabkaana waa loo qoraa, qaabkaana waa loo qoraa. Halbeega xawaaraha, halbeega fogaantu waa kilometer ama mitir ama centimeter, wixii caadiya ee loo isticmaali jiray. Waktiga de waa saacaddii ama waa daqiiqadihii oo minida loo odhanayo ama waa sekanadii, mid bay noqonayaan. Hadda waxaan ku siiyey fogaan 250 kilomitera. Waktiga aan ku siiyeyna matalan waa 2 saac iyo badh. 2 saac iyo badh imise siyaabood baa loo qoraa? Laba inta la qoraa, halfna lagu ag qoraa. Ardayow, haddii aan kuu qoro laba oo aan halfna ku ag qoro, macnaheedu waa 2 saacadood iyo badh. Saddex siyaabood baad u qori kartaa. Mid waa taa, waa habka koobaad. Habka labaadeed u qori kartaa waa inaad tidhaahdo hab 2 saacadood iyo badh, 2 saacadood iyo badh, 2.5 un inaad ka dhigto, waa hab labaadood u qori karto. Habka saddexaadood u qori kartaa waa inaad tan aad ka dhigto jajab ka dhafana, jajab maqumana aad ka dhigto. Oo sidaan uga dhigayaa? Marka jajabka maqumana laga shaqaynayo, tira labadaa tiraa la isku dhuftaa, labadaa labada lagu dhuftaa waa afar, halkana waa loo geeyaa, waa shan. Waxay noqonaysaa shan loo qeybiyey afar bay ku noqonaysaa. Hadda halkaan kuugu celiyo, haddii aan ku idhaahdo bil matalan afar iyo lix loo qeybiyey saddex, saasoo kalean tirada kuugu dhigay, waa jajab dhafan. Maqumane jajab caadiya ka dhig. Waa inaad tidhaahdaa lixda afarta ku dhufo, waxaan jeedaa saddexda afarta ku dhufo, waa 12. 12kii lix igu gee, waa 18, loo qeybiye saddex. Waa markaa hadday isku qaybsantana waad isku qaybini, haddaana isku qaybsanna halkaasaad ka deynaysaa. Markaska qaabkaa jajabka qaabkaa u qoran qaabkaasaa loo bedelan karaa. Jajab kastoo qaabkaa u qoran qaabkaasaa loo bedelan karaa. Marka qaabkanaad u bedelanaysaa. Marka waa shan loo qeybiyey afar. Shan loo qeybiyey afarna dabcan haddaad shan afar u qaybiso, 2.5 unbay kolley kuu soo bixi doontaa haddii Ilaahay qadaro. Waayahay, cashirkeenna maanta halkaas ayaynu ku joojisanaynaa. Waxaad igala socotaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan